Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu shir guddoomiyey shirka guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta ee gobolka Gedo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo gudbiyey dacwad ka dhan ah 18 sargaal oo ka tirsanaay shaqaalaha dowladda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo shaqo joojin ku sameeyey xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Faahfaahino ka soo baxaysa duqeymo khasaare geystay oo ciidamada Kenya ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Madaxda ATMIS oo shaaciyey tirada saldhigyada ciidamada dowladda ay ku wareejiyeen. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.